Ku yidhi ina Jabuutaawiyow, maxaabiista maxase Shiikh baad aad ka haysateen mise annaga naga haysateen Somaliland? Hadaag wuxuu yidhi maye, idinkaanu idinka haysanay idinka oo anaga haddaad naga haysateen ma annaga nagu soo wareejisaan? Suu yidhi cabsi aanu idinka qabnaan inaan idinku soo wareejinayn. Weligii weligii been muu sheeginba. Waa runtii dee, cabsi bay u haystaan maxaabiista ah.
Ha, warna yurubtigood nabadda way doonayaan niyow, way doonayaan hari.
Xaashaa wuduud, anu saaxiibada iyo asxaabtayda xogahooda may lagama yaabo xogahooda may qof. Anigu madax baa ila hadashay, madaxweyneyaal baa ila hadla, ninkaasoo ka mida baa ila hadlay. Lagama yaabo inaan coloodsado. Saaxiibada aan ugu jecel iigu dhowdhowna uu ka mid yahay ina Jabuutaawi. Xitaa qaar badan oo Isaaqan kaga kalsoonaha xagga saaxiibnimada. Marka wuxuu ku leeyay ma ka duubtay? Dama saan uga duuba qof saaxiibkeen wax ka duubaa.
Dhulbahante oo qori haysta oo tol haysta oo lacag haysta, kitaabka jaamaca inaanu maalin ku daayeen, laakiin dan baa u turru sheegtay imika. Marka nabadoodu as long ay dee kugu marka horeba dee inanku dagaalkuma inaan jirin, iyaguma dagaalka inagu soo qaaday. Dagaalkiina dee imika way isba waa daaleen.
Ninkaa ma daawat? Horta ninkaa ma daawatay uu sheegay ninkaa saajin sheegay ma daawateen?
Kuma?
Wallaahi wuxuu yiri haddaan Ceergaabaya Isaaq baan duulaan ku ahay, haddaan soo hadal qaado aniga yaan lay dooran, laakiin iisoo duceeyey Isaaqo. 40 nin oo reer Sheekh Isxaaqa baanu ahayn, wallaahi way wada duceeyeen. Waxaan ku nidhi waxaa lagugu xamanayaa inaad codka ugu shubi doonto Firdhiye ama Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif ugu shubi maayo, waa ninka abtiyaashii waxba u xeerin waayey, yidhi been baan ugu dhaartay, soo koriyey ee na baray ee madaxda ka dhigay. Firdhiyena ugu shubi maayo buu yidhi, waa Firdhiye, laakiin haddii ay aan qirqir galo waxaan ugu shubayaa ninka Warsangeli.
Waa beenti, waa beenti. Wuxuu ku shubayaa, wuxuu ku kawshe kumaanta caadi aanu hayn Burhaan inaan degaan lahayn oo guri lahayn oo beyd lahayn oo dadkiisu Maraykan jiraan baa doonaya inay la tartama aniga. Waxa weeye ninkuu shaqeynaya oo ololanaya waxa weeye Firdhiye.
Waa Firdhiye.
Abaalki wey waxa Firdhiye maaha.
Firdhiye.
May, waa calka, waa kii naga cararay kaasoo u wadaa hawsha. Anaa imika telefoonka dhigay dee ascaanood arag.
Wallaahi uma aha, wallaahi uma aha.
Kaasoo wada.
Wallaahi Firdhiyuu yahay malxiis oo waaye wuxuu
Salaamu calaykum.
Qaadka miirooga ah in loo xidho ee Xamar ay u xidho.
Haa, kii tirna waa malqayayo ilaa i duceeya, xanuun baa igu dhacay. Anu duceeya in Ilaahay ka dulqaado waa qof kule.
Waa nin goba, waa nin calool xaalan oo qalbi fiican uu joogay.
Anigu
Ka muxuu xanuun kaga dhici isagii baa xanuune.
Inaadeero halku ninkaa laga anigu halka laga raacay waan garanayaa. Ninkaas hablaha ayuu ka nixin jiray inaadeero hablaha.
Naas buu ahaa.
May eeg ragga cay inan suuqa iska adeeganaysa halkaas ka daawanayso isagoo shaashad ka caaya ama qaawano soo dhigayba halkaasaa ninka lagala duqeynay oo laga raaca.
Huda laga
Dumar kale ilbeelayno lama dabagalo lamana hadal. Wax ninkaa dumar waxaan ahay lagama raacin.
Asxaabey, waa idin salaamay.
Halkaa qaado walaal, soo dhawow.
Khaasatan si khaasa waxaan u salaamay adeerkay Sakariye.
A taa waan ku salaaminaa.
Mid lamida in adeerka cali.
Gubeed inaadeer magacii baad aa kusoo koobtay masaan.
Iyo harag iyo wixii la rababa waxaa rabtaan bay iigu yeedha, laakiin waa idin salaamay ilma adeerayaal.
Libaax.
Yaa.
Inaad 10 jeer baan kaa qaaday, gob baa tay, soo dhowow.
Oo miyaad garanaysaa?
Mayde aado aadun baan arkaayo aa taah.
DNA test ba waa gabadha dee wareysta gabadha weydiiya.
Walaal, garasho maaha. Soomaalidu waxay tidhi ab iskuul meel lama joogo warna iskuma seegana.
Dhega.
Waad fahantay baan u malaynayaa meeshan kaala hadlayo.
Wallay naga tahay.
Waanu ku fahnay, magacaaguna waa noo akhrisamaya, dhawaaqiisuna waa saan sheegay, wad ku soco.
Waa mahadsantihiin.
Aa, kuma garanayna ismacnee.
Allah ya muruudka u jawaab waaye.
Waa hagar aadan bay leeyihiin.
Ah, ma dhulaas ba?
Maya, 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 aniga meel aan hayla kicin. Aniga Sakariye waan adeerkay, waan salaamay awow marka koobaad, aniga yaan lay dabaynin.
Haddaad Sakariya wada socotaan waa dee bad maxaystoo la wareeg.
Cali Siciid baa Haddaad Cumar tahay, haddaad Cali Siciid tahay, haddaad tahay, soo dhowow.
Ha eed way waxa weeyaan De marka dumar noqotay adiga moogta marka dumar.
Ilmaadareeray waa.
Ama markay dumar noqoto waa
Anagu waxaan
iska cararaysaa eedu cidlaan kaa helay caawa.
Wallahi eed caawa.
Anagu waxaan ilmaadeernahay.
Wal iyo sida warkaagu wallaahi iigu socday.
Wayna bilaabayna haddana bilaabayna.
Horta bad macaysow markay si sheegto kalena ay tahay, anagu waxaan ilmaadeernahay.
Hay.
Siciidnahay.
Waa Cumar iyo Guuyoobe iyo Cabdalla Arab.
Haye.
De markaa waa saddexdaa mid keebaa tahay in adeer aaye.
Maaniga?
Inantaan sheegay, inanta a.
Anta.
Ha a.
Anaa kuwa kaan ahay, anaa kugu soo qoraya, si gaaraan kuugu soo qoraa.
Maxaa la qornay? Noo sheeg ninkan meesha keligii ma saaran, rag ba saarnay.
Gaar ma jiro, gaarku waa shukaansiye halka xaaji.
Maya, Shukaansi maaha walaal, taasi waa ceeb, xaasha.
Soddon baa ku jirto Kaasiya.
Ceeb. May, ceeb, xaasha.
Waxay gaarku.
Waa Sakariyow.
War afar baa lagu baneeyay dadaa Sakari gabadha fogeynay haddii.
Sakari.
Waxay moodaysaa in la qarqarinayo qolooyinka. Walaal, qolooyinka lama qariyo, maxaanay ka wareeg.
Ayaan laygu khaldami waryaadhaheen.
Yaa.
Xajka Cali Siciida baan ahay.
Maya, waxay ka qabtaa foofiya, waxay ka qabtaa qolooyinka in meelaha laga sheego.
Marka markeliyaala taskariyo biyaa Sakari wuxuu Cali Siciid baan markeliyaala kulaha.
Waa caadi.
Nin Cali Siciid oo gabadh Cali Siciid oo uu jecel yahay oo shiikhada oo royal family qaba baan ahay.
Da Ilaahay afar buu ku baneeyay, maxaad gabadha maxaad
Inanta kuma shaqaysanin, laakiin qoladay ka xishoonaysa abti.
Waana igu dardaaraan, waxay yidhahdeen, inanta ilaali, inanta ilaali, inanta saa ku wada.
Adoo ilaalinaya miyaanad eesh qiyaasak sali caleh.